Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawada Academy. Insha Allah maanta waxaan ka hadli doonaa mowduuc gaara, kaasoo aan ooga hadlayno daabacadda iyo waxa la xiriira. Muhiim inoo wada yahay, gaar ahaan designerska aad uu muhiim inoogu wada yahay. Ardayda inta badan si gaar way isoo weydiiyaan, waan la xaliyaa, waa u sheegaa. Muhiimadda maaha in hadda madbacad iyo daabacad aan ka hadlaynay, faylka aad adiga samaysay qaabka hadda daabacadda aad ugu gudbin lahayd, format ahaan nooca uu ahaan lahaa, iyo sidoo kale spacingka hadhow lagaaga baahan yahay marka la daawacayo. Tusaale oo kale, spaceyadan caddaanka adiga maa ku daraya mise hadda mashiinkii dhinaciisiiyo hadda ka imaan doonaa? Kuwaasoo dhammaan isla falanqeyn doonaa. Ugu horeyn aan ku xasuusiyo, waxaa meel gabagaba ah inoo maraayo diiwaangelinta dufcaddii shanaad. Insha Allah inaad ka faa'iidaysan doontidna aan rajaynayo. Koorsooyinka aad iska diiwaangelin kartid waa Photoshop, Illustrator iyo InDesign. Insha Allah koorsooyin kale oo cusubna waa inoo soo socdaan. Waa mahadsan tahay. Anuu imaano ciwaankeenii. Waxaa si joogtaa mar walba la isoo weydiiyaa hadda, maadaama ardayda designers ay yihiin, kolley wayna u baahan yihiin, wayna u baahanayaane, hadda waxyaale la xiriira markii ay designkii ay qabtaan kadib qaabka ay madbacadda u gudbin lahayd designka ay qabteen, iyo sidoo kale bleedka ama geesaha caddaanka ah sida ay ka yeelayaan, ma cabirkooda ay ka jarayaan, ma wax ziyaada, waxaasoo dhan insha Allah muuqaalkaanana si kooban ooga jawaabi doonaa. Ugu horeyn, midda ugu muhiimsan oo aad wada ogtihiin dhammaantiin, hadda boorkan waa boor rasmi ah oo aan hataa school aan u sameeyey. Marka aad rabtid designkaaga in hadda la daawaco, ugu horeyn horta color modekaaga inuu ahaado waaye CMYK. Waxyaalaha lagaaga baahan yahay image mode haddaan taga, fiiri, CMYK. Lacala hadday dhacdo in RGB color ahaan aad u save garaysay, hadda waxaad tagtaa image, kadib mode le tag, kadib CMYK ka dooro. Tusaale RGB color haddaan ka dhiga, fiiri, isbedelaa jiro dadka, laakiin ma dareemayaan saan filaayo. RGB marka laga dhigo iyo CMYK marka laga dhigo, isbedel yaraa ku dhacaya designka, isbedel yar. Kolley inaad fahmi doontiin in kale ma ogi, laakiin marka la save gareeyo kolley in la fahmi karaan rajeynaa. CMYK aa ka dhiganaysaa, waa kaa wuu kuu sheegaa xataa. Okay, haddaan dhahno processing yar uu gala, CMYK aa loo bedelaa designkaaga ama colorkaaga. Okay, midda koowaad midaas waaye. Okay, markaan rabo qafka marka madbacadda inaan u diro, qaabkeen ugu diraa? Ma PSD gaan u diraa, ma AI gaan u diraa, ma PDF aan u diraa, mise image aan u diraa? Taasna tan aad isweydiinaysid waaye. Markaa rabtid inaad madbacadda u dirtid, imageka loo diraa. Caadi ahaan imageka waa wax loo diraa, laakiin qaabkaad ugu diraysidaa ka duwan qaabkii aad taqaanay. Tusaale yar, annagaa rabno inaan isku dirno boorkaas. Ugu horan waxaan tegi doonaa qaybtanaan tegi doonaa. Sida caadiga taleefanka xataa wuu leeyahay, intaad tegi doontaa. Photo ma dooranaysid, taas ogow, photo ma dooranaysid. Fileka waxaad u diraysaa sawir asagoo ahaad diraysaa, laakiin ase documenti camal aad u diraysaa. Qaybta documentigaad taabanaysaa. Sawir waay, laakiin qaybta documentiga intiina badan waa taqaaniin. Waxaadna ku ogtihiin markii documenti ahaan shayga loo diro inuusan quality-ga lumeynin. Marka qaabkaad u diraysidna qaabkaasuu noqonaa. Madbacadda qaabkaad ugu diraysid qaabkaasuu noqonaa. Ama email ugu dir, ama inta ugu dir, ama Telegram ugu dir, qaabkaad ugu diraysid qaab document waaye, qaab image ama photos ma aha. Marka fileka meesha u yaalaan fiirin doona, Muqdisho waa kana. Kadib open aan soo leeyahay. Markaan photos ugu diray marka kale way kala duwan tahay. Fiiri qualitygiisa inuusan isdhimayn. Waxaa ku ogaanaysaa dameequu ka kooban yahay 70 MB ku dhowaad waaye, 68 MB waaye. Toos wuu baxaa. Send len leeyahay. Qofkuu caadi u aadaa, loading markuu galo wuu u dirsamaa. Qaabkaasaad haddii inta ugu diri kartaa. Telegramka markuu yahayna asagana aan fiirino. Qaybta savedkaan imaan doonaa, anaa isku diri doonaa asagana. Meeshaanaan tegi doonaa asna sidoo kale waxaan tegi doonaa desktopka. Fileka magaca ay ugu qornayaan soo qaadan doonaa. Fileka midkaan uu ahaa. Kadib sidaanaan leeyahay. Marna markii la iisoo dooro automatic kan hadda maadaama sizekiisu u weyn yahay, asagaaba hadda noqday qaabkii la rabay. Laakiin file kaloo yaraan soo qaadan doonaa, tusaale book coverka oo kale, ilan fileka markuu yaryahay camal uu ku weydiinaa, ama xitaa posterkan oo kale. Okay, posterkaana rabaa inaan diro. Qaybtan bes, compress the image. Compress maxaa? Markii zipka la isugu xiraa muxuu ahaa? Waxaan in compress laga dhigo, wax la isku caburiyo, la xiray oo aan waxba dulduleel lahayn oo kale in laga dhigo. Compress aan taaban doonaa. Mar alle markaan compress taabto, fiir muxuu noqon doonaa? Qaabka documentiga oo kale u dirmi doonaa. Laakiin haddaan taabto, fiiri, wax compress aanan taabanin, Isla imageki lan soo qaadi doonaa. Fiiri posterka. Okay, waa isla posterkii. Open aan leeyahay, compress ma taaban dooni. Waa kaa, waa diraa. Maxaa ujeedaa? Laba qaab u kala dirsamay. Halki image waaye, marna compress aan dhahnay, marna compresstan tickta ka qaaday, sidaanuu noqday oo ase file u dirsamay. Mar kalena waa kana sawir ahaana u dirsamay oo caadi u baxooya. Intaas waa isla fahanay, WhatsAppkana waa wada fahanay. Intaas waaye bis. Wax hadda inoo harsan waa spacingka, waana midku ugu xoogo su-aalaha badan ay ka taagan yihiin, waana isla kan waxoogo in la fahansan yahay macquul. Spacekan cadow aad u jeedid geesaha, tusaale caddaankan geesaha ugu jiro, qaybtan caddaan uu ka wataa, inta caddaan uu ka wataa, intana caddaan uu ka wataa, hadhow meesha u dambeysana caddaan uu ka wadanaa. Ujeedka caddaankaas ama spacekaas cad loo siinayo maxaa waaye? Waxani marka la daawaco, hadhow markii meel la dhejinayo, space laga laabo inay yeeshaan, space yaroo laabtin ah inuu yeesho, kaasoo aanan designka saameyn ku yeelanaynin. Okay, spacekaas intee laga keena? Tusaale 1 mitir oo kale aan rabaa. Halka mitir ugu yaraan labada dhinac inuu ka haysto waay 5 sinti iyo 5 sinti, kor iyo hoosna 5 sinti iyo 5 sinti inuu ka haysto waaye. Waa meesha ugu yar, ilaan 1 mitir waaye. Marka boorkeygi ma 90 sintiyaan design garayna oo hadda si bacda mitir ay ugu noqoto? Maya. Kolley madbacda qaar sidaas inay tahay macquul, laakiin ana horta qaybta productionka waa kasoo shaqeeyey oo wax hadda aan iska kaaga waramaayo maaha, ama wax la ii sheegayn maaha, waa waxaan aniga kasoo shaqeeyey. Macnaha productionka waxa waaye mashiinadan qaybta daabacaadda. Marka spacekan caddaanka cidda siinaysa waxa waaye qofka productionka jooga waaye. Bacduuna ku xisaabtami doonaa bacdu wax ku daabacaya, ilan bacda aad wax ku daabicayso. Tusaale, haddii qofkan mitr uu kuusoo dirsaday, cabirka fixed horta ma noqonayo marnaba. Fixed inta ka dhigtid marna ma noqonayo. Marka waxay tegaysaa bacda aad ku daawicaysa inay noqoto mitir iyo 10, mitir iyo 10, si 5 sinti iyo 5 sinti labada dhinac aad u kala siisid. Ama waxay noqonaysaa bacda aad ku daawicaysa inay mitir noqoto, laakiin designkiisii aad 90 ka dhigtid, adoo ku wargelinayo. Waana u sheegaysaa: bac mitir iyo 10 ma hayi, laakiin designkaagi qaybta qadda loo yaqaana kole erey bixin aan annaga markaan isticmaali jirnay qadda, macnaha qadda meesha ay ku fariisanaysa, ila spacekan caddaanka qad ma gaaroy maho. Shantaas sinti iyo shantaas sinti inay ka go'ayan waa u sheegaysaa, sababtoo mararka qaar waxaa laga yaabaa qofkan designka kuusoo dirsaday ama cabir kuusoo dirsaday waxaa macquula mitir kamil inuu ku tashanooyo, xataa frame inuu usii diyaarsaday. Marka hadhow si saameyn aysan ugu yeelanin, adna khasaare ay kuugu imaanin, waa u sheegaysaa. Laakiin badanaa waxaa dhacdo mitir iyo 10 waa bacda lagu daawaco. Qofka mitir iyo 20 hadduu kaa soo dalbado, mitir iyo 30-aa loogu daawacaa. Mitir iyo baran hadduu soo dalbadana, mitir iyo 60-aa loogu daabacaa. Spacekaas caddaanka waxaad adigu u sameynaysid maaha. Hadda mashiinada qaar markaad aragtid, kulli waa kana, kulli caddaankaas wuu siinaa. Marka waxaad adiga sameynaysid maaha, ee cabirkaaga iska design garayso, u dir. Okay, ka waran lacala hadday dhacdo bacda ay hayaan mitir waaye, ana cabirkaan u diri mitir waaye? Marka fixed dhinacyihii dhan haddii space caddaan ma soo harayo, sax? Ha ka cabsanin, iyagaa bedeli kara. Waxaana markaad soo dirtid toos hadda print le ma la dhahayo, sida warqad A4-na ma aha. Haddayna waa ku sheeg, waxaa jira processing yaroo lasii marsiinayaa jiro oo application software lasii dhex marsiiyaa jiro oo in la rip gareeya ah. Kolley erey bixintan isticmaalayn intaasay ahayd. Waa la rip garaynaya shaygan. Waxaad soo dirtay shay 10 MB ama 20 MB ah, isagoo 2 GB ahaa mashiinka loo diraa. Rip gareynta intaasoo cabira uu isku bedeli doonaa. Marka spacingka hadhow xaggaas uu ugu jari doonaa, iyadoo aan la fahmaynin, la dareemaynin, spaceka xagga ugu jari doonaa. Wax la isku buusbuusayna maaha. Cabirka macnaha meesha uu ka bilaabayo, nooca aad rabtid, ma hadda boor miya, ma sticker miya, machine hadda waxaasoo dhan aad ooga dalbanaysidaa jiro. Software waxaasoo dhan aad ooga dalbanaysid oo mashiinka la socdaa jiro, kaasoo ooga dalbi doona cabirka inta laga dhigaayo bacda lagu daawacayo, hadday sticker tahay iyo hadday boor tahay, waxyaalahaasoo dhan asaga way shaqadiisa qofka productionka. Marka adigo wax mas-uuliyadii kaama saarna. Designkaaga design gareyso, u dir. Qaabkaad u diraysidna waa qaabkan haddaay kuusoo sheegay oo maxaa la dhihi jiray, inaad documenti ahaan ugu dirtid. Image waa waxaad diraysid, laakiin ase documenti aad u diraysaa. Intaas waa ila fahantaa rajayna. Color modekan waxaa ka dhigay CMYK waay, laakiin mararka qaar iyagaa bedeli kara, walow inta badan hadda aysan bedelayninoo Hadda howl fududeyn ay u yeelayaan. Markii wixii aad soo dirtid, way download garaysanayaan, flash-a ku shubanayaan, isla markii hadda mashiinkay la aadayaan. Marka CMYK adiga ha ku haleynin iyaga, adig ka dhigo. Waxaana mashiinay marayaan CMYK waaye. Waa kana khadoodii, khadda mashiinka CMYK ah. Haddaad CMYK ka dhiganin, khasaaro waaye. Qadda waa ka inta madaxa, waa ka hadda ark madaxa afartan color ma ujeedaa? Cyan, magenta, yellow, key ama black waaye afarta color. Hadda hadduu soo baxaan arki doonaa. Marka mashiinka khadiisii biyo waaye, macnaha budo maaha, biyo waaye. Afartan caagayna kala wataan, wuu ku xiriiraa khadda CMYK waaye. Marka adiga color modeka sababta CMYK ugu dhigaysa taasaa qasab ah. Waa kana, mujeedaa hadda kan maxaa waaye? Kiya ku qoran, inaa aragtaa in kale ma ogi. Qaybtan C ku qoran, cyan oo hadda bluega ah, magenta oo hadda redka ah, yellow oo Y-ga ah. Hadda inaa ujeedid ama in kalena ma ogi, laakiin xitaa haddaan Google-ka gelino CMYK mashiinka waaye waxa loo yeelaya mahane. Haddaad ka tagtid marka saameyn uu kugu yeelana, sababtoo ah khadii uu mashiinka yaqaani mahane, qaab kale aad u dirtay. Waa kanaa CMYK oo ujeedaha malaynaa: cyan, magenta, yellow, key. Waa inta haddaa aan soo arkeyni, afartaasuuna ka kooban yahay. Marka hadhow markii la daawaco billboardkeeni aan fiirino qaabku uu ekaanayo. Billboardka sidaanuu inoogu ekaanaa, sidaanuu inoogu sinaanaa. Waa haddii spaceka caddaanka aan siino, sababtoo ah laabtinka intaa lagu xiri doonaa. Mararka qaar frame isaga yeel si hadda qofka dhejinaayo uu u kala garto inta spaceka caddaanka ah, inta designkaaga ah, si uu u kala garto. Taas waa un talo. Mararka qaarna hadda qofka dhejinaya hadduusan professional ahayn, frameka wuu dhibi doonaa, macnaha framekaaba khalad u keenaya meeshii la rabo frameka inuu toosiyo. Macnaha qofkaas howl fududayn ay u noqon lahayd oo framekaas keliya le uu raaci lahaa, asagaasaa caqabad ku noqon doonaba, oo dhinac inuu u badiyo oo kale, inay ka qaloocdaan wixii oo kale, in framekii uu la raaci waayo oo kale, saameynay ku yeelanaysaa. Laakiin qofka markuu professionalka yahay, frameka u roon. Frameka wax kale ma afar geeskan ama shapekan geesaha aan ku wareejinayno. Badanaa designada aan sameeyo waa ku wareejiyaa, sababta wax kale maha, hadhow markii waxaan lasoo bixiyo, 5 sinti iyo 5 sinti iyo dhinacyaha caddaan ka raacsiisan, caddaankaas iyo designka si loo kala aqoonsado. Hadhow haddii kale qofka laabaayo ugu horeyn weliba waxa saameynta zaa'idka leh meesha kow uu ka bilaabayo. Hadda hadday qaloocato, hadhow meesha uu ku dhammaanayna qalooc uu ku dhammaan doonaa, sababtoo ah spaceka xagga uu cunay intay ka jarnaan doontaa. Marka si aysan taa u dhicin, framekan isaga sameeya spacingka caddaanka si uu usoo haro. Xitaa markii madbacadda aan u joogay sidaasay ahayd. Waa ujeedaa caddaanadan geesaha uu ka wato waa laabtinki waaye. Laabtinka shantii sinti intaa lagu laabaa derbigan ama qaybtan gadaalaha lagu laabaa. Marka intaa inaa fahansannahayna waa rajaynaa, dhammaanteen waan ka wada dharagsannahay. Keliya isxasuusinay ahayd. Marka waxani wax la laabaa inuu yahay aan ku wada baraarugno, aan ku wada baraarugno. Madbacaddeena shaqadaas u taallaa. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.